Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo maanta kulankoodii khamiislaha caadiga ah yeeshay ayaa uga hadlay midnimada iyo arrimaha wadajirka Puntland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay dadka reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Siyaasadda gobolka iyo xaaladaha kala gedisan ee soo cusboonaanaya ayaa sidoo kale looga hadlay, waxaana golaha mar kale ay cusleeyeen in khamaarka 1xBet uu mamnuuc ka yahay deegaanada Puntland. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland ayaa iyaguna maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn, kuwaasoo guddiga joogtadu ay yeesheen, islamarkaana warbixino laga dhageystay guddiyadii kala gedisnaa ee golaha wakiilada. Waxaana sidoo kale ay baarlamanku ay maanta falanqeeyeen in arinta midnimada Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya kusoo kordhaysa muddooyinkan dambe. Sidoo kale ayay baarlamanku sheegeen in dadka reer Puntland loo baahan yahay in ay ilaashadaan midnimadooda, islamarkaana cid kastoo cadow Puntland oo ay ka hortagaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.